Khiyaamadii aan ka galay habratay oo ninkeeda aan uga guursado qaab qubsiraan ah, qubsire ah. Waxaan ahaa gabar ku nool Kenya, nolosheeda dabarato, ka shaqeyso bukeeye, salon ka shaqeyso. Habratay maalin maalmaha kamid ah soo waxay ii sheegtay inay Kenya usoo guribto oo Canada ay ka imaan rabto. Waxay igu dhahday guri noosii kiree oo noosii qaba, cimiladaas ayaa qiimeynaya. Habarintii sidii usoo guurtay, gurigii ayaa isla wada degnay, gurigii ku wada nooleen. 2 bil kadib abtigii waa laabtay. Anigii habartii 7 bil gurigii iskula nooleen. Habarir cimiladii la qabsan weysay, wadankeeda ayay u laabatay. Anigii habar marka keligeyga gurigii iskaga haray. Abtigiyaa si abti ahaan iisoo xiriirin jiray muddo. Habeen habeenada kamid ah ayuu anoo sii seexanaya abtigii isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, "Arrin baa rabaa inaan kuu sheego, yaa kula joogo?" Waxaan dhahay, "Cid ila joogta ma lahan." Wuxuu igu dhahay, "Waxaan kuu sheegi rabaa in aan kaa helay oo maaragtay habarirta ilmaha ay iskeekay dhashay oo aniga aan maxay tahay aan ku qanacsaneen.